Daawadaha qiimiga badan, waa mar kale IM252. Dadka adeegsada iPhone-ka waxay inta badan dhib ku qabaan in ay muuqaalo kala soo degaan Facebook, YouTube ama meelo kaleba. Balse taa way fududahay mar haddii ay soo baxeen barnaamijyo gaar ah oo si farsamaysan kuugu suuragelinaya in aad muuqaalada si fudud ugala soo degto Facebook, YouTube, Twitter iyo website-yada kaleba. Intaa keliya maahee, muuqaaladaas aad la soo degtay waxaad ku kaydsan kartaa gudaha telefoonkaaga, ama waxaad u beddelan kartaa codad si aad u dhagaysato, waa haddii aad markii hore muuqaalka dhagaysi un ka rabtay. Shaashadda oo kuu dansan ama adigoo barnaamijyo kale adeegsanaya ayaad dhagaysan kartaa codadkaas, oo kuma qasbanid in aad dhex taagnaato barnaamijka aad wax kala soo degtay. Waxaa sidoo kale furasireed ku xiran kartaa muuqaalada aad la soo degtay ama kuwaad codadka u beddelatayba, si aysan dadka kale kaaga arkin. Fartaada ama wejigaaga waad ku xiran kartaa hadba midka shaashadda hore aad u adeegsato. Iga fila goordhow faahfaahinta waxa aan kuu sheegay. Si aad muuqaalo ugala soo degto YouTube, Facebook, Twitter iyo kuwa la midka ahba adigoo adeegsanaya iPhone-kaaga, waxaad marka hore gashaa App Store-ka iPhone-kaaga ee aad barnaamijyada ka soo lisato. Waxa aad qaybta sare ee raadinta ku qortaa Private Browser. Waa barnaamijkan midka aan kuu sheegayo. Ku soo degso telefoonkaaga si aad u bilowdo muuqaal kala soo degidda YouTube-ka iyo walaalihiisa. Marka aad furto barnaamijka Private Browser, waxa uu u muuqanayaa sidan. Sidaad u jeedana, Facebook, Twitter, YouTube iyo kuwo kale ayaa shaashadda hore saaran. Si fudud u dooro midka aad doonto in aad markaaba muuqaal kala soo degto. YouTube-ka ayaanse ku hormarayaa. Marka aad doorato, YouTube-ka caadiga ah ayaa kuu furmaaya. Qaybta sare ayaad ku qori kartaa muuqaalka aad raadinayso magaciisa. Marka aad doorato muuqaalka aad doonayso, waxaad aragtaa inuu si fudud kugu leeyahay download. Maxaad sugaysaa oon ahayn inaad fartaada ku taabato download ama iisoo deji? Qaybtan hoose ee downloadska ayaad ka arki kartaa halka ay marayso soo degista muuqaalkii aad dalbatay in laguu soo dejiyo. Waa kaa dhammaaday muuqaalkii oo internet la'aan ayaad daawan kartaa haddeer iyo kadibba. Haddii aad muuqaalka shiddo oo aad u baahato in aad barnaamij kale adeegsato ama aad telefoonkaaga xirto oo aad log geliso, waad samayn kartaa. Waayo muuqaalka kuu daaran ma istaagayo oo codkiisa ayaad dhagaysan kartaa xitaa haddii shaashadda telefoonka xiran yahay. Haddii aad doonto in aad muuqaalkaas ku kaydsato gudaha telefoonkaaga, gaar ahaan qaybta muuqaalada iyo sawiradaada kugu jiraan, waxaad keliya taabanaysaa saddexdan dhibcood ee hoose marka uu muuqaalku kuu daaran yahay. Kadibna share ayaad taabanaysaa oo save video ayaad kasii dooranaysaa ugu dambeyntii. Sidaa ayuuna muuqaalka u gelayaa qaybta photos ee telefoonkaaga. Bal aan dib u hubinno oo aan furo qaybta sawirada telefoonkayga. Waa kaa muuqaalka ku soo biiray sawiradii iyo muuqaaladii horay ugu jiray telefoonkayga. Haddii aad doonto in aad cod u beddesho muuqaalkii aad soo degsatay, way fududahay in aad samayso. Keliya marka aad barnaamijka Private ku jirto, gal qaybta hoose ay ku qoran tahay folders. Kadibna taabo saddexda dhibic ee midig ka xiga muuqaalka aad doonaysa in aad cod u beddesho. Kadibna si fudud u xulo convert to audio oo ah cod u beddel. Waa kaa isla bartaa kuu soo dhigay muuqaalkii aad dooratay oo cod ah. Bal ha ilaawin inaad sidoo kale iska tiri karto waxa aadan rabin ama aad ka xiiso dhacday. Intaa waa marka aad YouTube wax kala soo degayso. Bal ka waran Facebooka? Waa su'aal aad isweydiin lahayde, bal aan kaaga jawaabo. Si aad muuqaal ugala soo degto Facebook, marka hore tag qaybta browser ee barnaamijkan Private. Kadibna calaamadan midig ku taala taabo. Kadibna calaamadda ku darta ah ee halkan hoose ka muuqata taabo. Deetana xulo Facebook oo horey ka gal cinwaankaaga Facebooka. Waxaa ku xiga in aad taabato saddexdan xariiq ee sare. Kadibna aad xulato Videos on Watch. Waxaad markaa si toosa u tegaysaa qaybta Facebooka ee muuqaalada keliya ay soo galaan. Markaad hesho muuqaalka aad la soo degi lahayd, xulo muuqaalka.
Waxaad isla markiiba aragtaa in sidii hore ee YouTube-ka uu ku leeyahay download ama degso. Ha sugina, degsa markaaba haddii aad u baahan tahay, oo sidaana ku daawo muuqaalka aad doonto adigoo aan u xayirmin xawaaraha internetkaaga. Furasireed ayaad ku xiran kartaa sidoo kale barnaamijkan. Qaybta hoose ee settings taabo, kadibna taabo passcode lock, kadibna taabo turn passcode on si aad furasireed ugu xirato. U samayso furasireed gaar ah, ku celi mar kale. Waad xiratay barnaamijkan oo waxaa hadda kadib furi kara qof aad ku aaminto furasireedkaas ama adiga un. Haddii iPhone-kaaga uu kugu xirnaa wejigaaga, Face ID on ka dhig si aad foolkaaga un ugu furato barnaamijkan. Qof kalena kaama furi karo. Intaas kuma eka e, barnaamijkan waxyaabo kale oo dheeri ayuu leeyahay. Adiga ayaanse kuu daynayaa. Inta aan muuqaalka ka mirqin, waxaan kuu sheegayaa barnaamijyo kale ayaa jira oo sidan oo kale aad muuqaalada kula soo degi karto haddii aad iPhone adeegsato. Bal qaybta hoose noogu sheeg fadlan haddii aad mid ka mida taqaano oo aan kan ahayn. Anigase waxaan kuu raacinayaa barnaamij kale oo midkaan haddeer kuu sheegay aan ahayn oo aad muuqaalada kula soo degi karto. Waxaa la yidhaahdaa Bolt Browser. Bal aan tijaabadiisa kaaga tagay, sidan ayuu u yaalaa barnaamijka Bolt. Isku day fadlan, laga yaaba inuu kaaga wanaagsanaado midka aan haddeer muuqaalkan kuugu sheegay. Waa ugu dambayntiiye, fadlan ha ilaawin inaad muuqaalkan like garayso haddii aad ka heshay, ama aad nagu soo biirto haddii aadan ka mid ahayn bahda IM252. Inta laga gaarayo muuqaalka xiga ee biidankii, faraxsanow oo caafimaad ku noolow.